Habeenka aan ka sheekeynayo ma ahan habeen aan weligii iloobi doono. Muddo badan ayaan ka aamusnaa, mana aan doonaynin in aan cidnaha uga sheekeeyo. Sababtu ma aysan ahayn in aan ka baqayo in la i aamino iyo in kale, balse sababtu waxay ahayd in mar kasta oo aan xasuusto habeenkaasi, aan weli maqlayo codadkii habeenkaasi aan maqlayay ee cabsida lahaa. Wax kasta waxay ka bilaabmeen hal safar oo caadi ahaa. Safar aan moodayay in uu noqon doono maalin shaqo oo keliya. Laakiin markii ay qoraxdu dhacday, waxaan galay meel aanan weligay ka bixi doonin sida aan u galay ilaa iyo maanta. Ma hubo in wixii aan arkay ay ahaayeen dad bini'aadan ah, mise wax ay indhahaygu qabteen in ay ahaayeen wax caadi ah ama wax kalaba. Haddii aad habeenkii dhegaysanayso sheekadan, waxaan kugula tali lahaa in wax yar aad iska gaabiso iftiinka moobeelkaaga, albaabkaagana aad hoosta ka soo xirato, kadibna aad ila socoto ilaa iyo dhammaadka, bal si aan u ogaanno in aad cabsanayso iyo in kale. Sababtu waxay tahay wax kasta oo dhacaya qisadan inta ay socoto waa mid aad iyo aad dabcan u cabsi badan. Haddaba haddii aad cabsato, qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, albaabkaaga hoosta ka xiro, nalka iftiinkiisana gaabi, dabadeedna waxaad si deggan aad u dhuuxdaa qisada ama sheekada aan halkan kaaga soo gudbinayo. Waxay ka bilaabatay qisadani tuulo aad u yar oo ku taala saxaraha waddamada Khaliijka ama waddamadaasi Carabta. Tuulo ay dadka deegaankaasi ay ka sheegaan hadal, waa hal hadal oo keliya. Waxayna dadku tuuladaasi ay dhahaan, haddii ay qoraxdu dhacdo ha isku gelin tuuladaas. Magacaygu waa Saalim, sheekadanna waa sheekadeeda, ayuu leeyahay wiilka ay qisadani ku dhacday oo inooga sheekeynaya, kuna dhashay waddamadaasi Carabta. Waana habeenkii nolosheeda dhan ay beddelantay, ayuu leeyahay. Haddaba qisadani xaqiiq ahaanteeda, macnaha saxiix ahaanteeda ma sugno oo ma ahan qiso dhab ah, balse waa qiso dabcan aad iyo aad dabcan u cabsi badan, oo ma ahan qiso maanta saxiix. Soo xadiisyada hadda tusaale hadda diinta Islaamka aadno, xadiisyada saxiixa iyo kuwo daciifa soo maaha. Sheekadan waa sheeko dabcan daciif ay u eg tahay oo sugnaanteeda lama hayo, balse waa sheeko aad u cabsi badan oo qaybo badanna aan dabcan idinkaga soo gudbin doono, ilaa iyo saddex qaybo meelahaas ilaa iyo afar qaybood inay noqotaa laga yaabaa sheekada, oo aan maalin walba qayb idiin soo gudbin doono haddii Ilaahay idmo. Si degan sheekada ula socda, qaybtanna waa qaybta koowaad. Haddaba inta aanan bilaabin daawade, waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalkan aad xaqiisa siiso like aad ii dhahdo, sidoo kalena saaxiibadaada la sii wadaag si ay ayagana muuqaalkan ay inoola daawadaan. Sidoo kale qaybta hoose commentiga adiga ayaa iskale, fikirkaaga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, kuna soo dhawaada qisadeenna maanta oo uu ka sheekeynayo wiilkan lagu magacaabo Saalim iyo tuuladii uu habeenkii galay iyo wax kala qabsaday. Haddaba wuxuu leeyahay, haddaba cadceeddu waxay ahayd mid sii dhacaysa, cirkuna waxa uu yeeshay midabo dahab u eg. Dabayl deggan ayaa ciidda si tartiib ah u qaadaysay. Waxaan watay, ayuu leeyahay, gaari duug ah. Safarkayguna waxa uu u socday ama waxa uu socday ku dhowaad 9 saacadood ayaan soo socday. Waxaan ka imid magaalo aad u fog. Waxa keliya ee aan doonayena waxa ay ahayd in aan hal habeen seexdo tuuladaasi, subaxdiina aan safarkayga sii wato. Wax walba waxa ay u ekaayeen wax iska caadi ah, ilaa aan indhaha ku dhuftay tabeelihii ugu yaabka badnaa ee nolosheeda aan arko. Haddaba tabeeluhu waxa uu ku yaalay halka laga galo tuulada. Waxa uu ahaa mid aad qadiimi u ah. Lugaha uu ku taagan yahayna waxaa ka muuqday kulayl iyo sidoo kale dabayl sannado badan dul maraysay. Midabkii intiisa badan waa uu baaba'ay iyo sidoo kale qoraalkii tabeelahaasi ku yiilay. Sidaana ognahay, magaalo walba xilligan la joogo haddii aad gelayso tabeelle digniin ama tusaale waxyaabo lagu dul qoro ayaa bannaanada tuulo walba yaala. Soo tabeelo noocaas oo kale ah ayuu ahaa, laakiin qoraalkii ku yiilay oo dhan wuu baaba'ay, laakiin hal sadar keliya ayaa si cad iigu muuqday, ayuu leeyahay. Sadarkaasina waxa uu ahaa: "Qof kasta oo tuuladan soo gala kuma hoydo haddii ay cadceedu dhacdo." Digniin noocaasi oo kale ah ayaa tabeelaha dabcan ka muuqatay oo keliya, ayuu leeyahay. Dabadeedna wuxuu leeyahay, waan qoslay dabcan, waxaana isdhahay dadka meel kasta sheeko mala awaal ah ayay ka sameynayaan. Waxaan sii watay gaarigaygii duugga ahaa, laakiin wax yar kadib wax aanan filaynin ayaa igu dhacay, ayuu leeyahay. Haadka dambe ayaan eegay. Waxaan damcay in aan mar kale tabeelihii aan dib u eego, laakiin meeshii tabeelaha kama uusan muuqan ama wax tabeela ah meeshii maba yaalaanba. Waxaan si deg deg ah aan u istaajiyey gaariga, dib ayaan u socday 100 tallaabo, 200 oo tallaabo ayaan dib u sii laabtay, waxna meeshaasi kama aysan muuqan. Waa meeshii uu taagnaa tabeelaha, wax ku yaalla oo tabeela ah ma leh. Waxay ahayd ciid bannaan ama meel bannaan. Wax raad ah oo muujinaya in tabeelle halkaasi uu ka taagnaana ma aysan jirin. Waxaan eegay dhanka bidix, sidoo kale waxaan eegay dhanka midig. Dabadeedna aniga ayaa isla hadlayo, waxaan isdhahay waxaa laga yaabaa in daalku uu kaa batay oo meesha tabeelle uusanba ku oolinba. Laakiin gudaha qalbigayga wax yar ayuu isbedelay, waayo waxaan si cad aan u arkay tabeelahaasi, mana ahayn wax dabcan aan u malaynayay ama aan iska qiyaastay. Waxaan dib ugu laabtay gaarigaygii, dabadeedna waan shiday, laakiin inta aanan dhaqaaqinba waxaan si kedis ah aan u maqlay cod. Gaariga ayaa lasoo gagaraacay. Waxa uu ka yimid dabcan codkaasi gadaasha gaariga aan wato, ayuu leeyahay. Waxaan eegay haadkii ayaan eegay, meeshii cidna ma aysan jooginba. Mar kale ayaan maqlay codkaasi. Markan waa uu ka xoog badnaa codku sidii hadaaya oo kale. Waxaan ka degay gaarigii ayaan ka degay. Waxaan eegay albaabada, sidoo kale taayarada hoostooda iyo sidoo kale sanduuqa dambe ayaan eegay, bal si aan u hubiyo waxa codkaasi uu yahay. Wax walba way ay hagaagsanaayeen oo waxba ma aysan qaldaneen. Ogow, tuulada ninkan iyo meesha uu taagan yahay hadda, tuulada tabeelii wuu dhaafay oo tuuladii ayuu gudaha usii galay. Wax bini aadana oo socda ma laha. Waa xilli fiid ah, cid bini aadana oo socotana ma lahan. Dabadeed wuxuu leeyahay, albaabkii gaariga ayaan soo xidhay, waxaana arkay raad cusub oo ciidda ku yaalla intaanan dhaqaaqinba. Haddaba raadkaasi waxa uu lahaa laba cagood. Labadaasi cagoodna waxay ka bilaabmeen gaariga aan anigu watay agtiis ayay ka bilaabmeen. Hadaayana ma aysan ii muuqan. Waxayna u socdeen dhanka tuulada. Laakiin layaabku waxa uu yahay in aynan jirin dib raadkaasi in uu u soo laabtay. Waxayna u ekeed in qofkii lahaa ama qofkii raadkaasi lahaa Uu galay tuulada, laakiin weligiisa uusan ka soo laabanin. Waxaad mooddaa in tuuladaasi ay ahayd mid aad u cabsi badan oo qofkii galana uusan dib uga soo laabanaynin. Waxaan eegay raadkii ciidda, muddo ayaana indhaha ka qaadi waayey. Wax aan fahmi waayey ayaana dabcan ii muuqanayay. Ma aysan ahayn oo keliya in uu hal dhinac uu u socday. Waxa keliya oo iga yaabiyey waxay ahayd in tallaabo kasta ay isku cabbir ahayd, midna kama qoto dheereen midda kale. Waxay u ekaayeen in qofkii lahaa uu u soconayay ama aanan soconayn ee uu si tartiib ah ciidda dusheeda uu ugu dul simbiririxanayay. Waxaan damcay inaan gacanta ku taabto, laakiin qalbiga ayaa iga diiday. Waxbaa igu lahaa, "Ha taabanin." Anigu ma aanan aqoonin sababtaas. Waxaan dib ugu noqday gaadhigii aan watay, albaabka ayaana gudaha u galay. Gaadhigii ayaan isku dayay inaan istaaro ama aan shido. Ilaa iyo saddex jeer ayaan isku dayay, laakiin waa uu iga diiday inuu kaco. Matoorka xitaa ma uusan guuxaynin. Waxaan eegay nalka saacadda, wax walba waa ay shidnaayeen. Bateriga aad ayuu u fiicnaa, laakiin matoorka ayaa dabcan aamusanaa, sidii in uu dhintay ayuu ahaa. Madaxa ayaan waxaan ku qabtay isteerinka, keligii ayaana qalbiga ka sheekaysanayay. Waxaana islahaa, "Saalimow, daal aad u badan ayaa ku haya, gaarigiina waa kan halkan kaaga damay. Tolow yaa maciinsa doontaa oo dabcan ku caawin doono?" Laakiin isla daqiiqadaas waxaan maqlay cod. Ma uusan ahayn cod aniga iga fog, mana uusan ahayn cod meel, wax uu ahaa cod meel aad iigu dhow ee ka soo baxayay. Waxaana uu ahaa codkaasi ama uu u ekaa in gudaha gaadhiga uu ka dhex imaanayay, cod gaaban oo ileh, "Saalim." Qabow ayaa dhabarkayga wada galay. Waan dhididay. Si deg deg ah ayaan madaxa kor ugu qaaday. Waxaan eegay qaybta dambe ee gaadhiga, cidna meeshaasi kama aysan muuqan. Sidoo kale waxaan eegay sanduuqa dambe, waxba iima aysan muuqan. Daaqadaha ayaan dabcan madaxa kala baxay si aan geesaha u eego. Keliya mugdi oo keliya ayaa ii muuqanayay. Waxaan isku dayey in aan dabcan qayliyo, laakiin afkaygu ma uusan ii oggolayn in aan qayliyo oo aad ayaan dabcan u cabsanayay. Wax yar kadib codkii mar kale ayuu haddana dib u soo laabtay. Markan waxa uu ahaa mid si cad u muuqda oo ileh, "Saalim." Magacayga ayaa liigu wacayay. Qof baa magacayga yaqaana, laakiin cid aan aqaano meeshan ma joogin. Waxaan si deg deg ah aan uga degay gaariga, albaabka ayaana si xoog leh u xidhay. Waxaan bilaabay inaan socdo anigoo aan ogeyn meel aan u socdo. Waxa keliya ee aan doonayeyna waxay ahayd inaan ka fogaado gaadhiga. Haddaba wax yar kadib waxaan gaadhay halkii ugu horreysay ee dabcan dhismayaal qadiimi ah ay ka muuqdaan, laakiin waxbaa isla markiiba indhahaygu ay qabteen. Tuuladu dabcan wax cod ah ama eeye qaylinaya ama dabcan bahalo ama dad bini'aadan ah ama ciyaal sheekeenaya, wax magaalada ama tuuladaasi aan ka dhex maqlayo oo cod xayawaan ama bini'aadan ma aysan jirin. Xitaa dabayshii caadiga ahayd ayaaba joogsatay. Waxaan galay jidka dhexe oo laamiga ayaan waxaan uga socday, ama jidka ayaan waxaan uga socday dhexda.
Labada dhinac waxaa iiga muuqanayay dabcan dhismayaal duug ah. Daaqadaha oo dhanna way ballaqnaayeen oo way iska furnaayeen. Laakiin gudaha dhismayaashaasi waxa keliya oo iiga muuqday waxay ahaayeen mugdi. Haddaba waxa aan soo istaagay albaabkii koowaad ee iigu dhowaa. 3 jeer ayaan garaacay, wax jawaab ahna ma aanan ka helin. Laakiin markii aan jeestay, waxaan maqlay albaab kale oo gadaasheeda ka furmaya. Si degdeg ah ayaan dib ugu eegay. Waxba iima aysan muuqan. Albaab walba waa uu xidhnaa. Waan sii socday. Markaasi waxaan maqlay tallaabo tallaabo in dabcan la iga soo daba qaadayo, kadib tallaabo kale, kadib mid kale. Waxay iga daba imaanaysay tallaabadaasi mar kasta oo aan tallaabo qaado. Waan istaagay, dabcan tallaabooyinkii la iga daba qaadayena way istaageen. Markii aan socdo iyaguna way soconayeen, laakiin hal mar ayaan si kelisaa dib ugu jeestay si aan bal waxa daba socda aan u eego, laakiin gadaasheeda cid bini aadana maysan jooginba. Qalbiga ayaa si xoog ah, waa dabcan wadnaha ayaa si xoog ah ii garaacmay, ayuu leeyahay. Waxaana isku dayey in aan isdejiyo, laakiin indhahaygu waxa ay qabteen wax aanan weligay aanan iloobi doonin. Mid ka mid a daaqadaha waxaa iiga muuqanayay gabadh aad u da'yar. Waxay u muuqatay 7 ilaa iyo 8 sano jir meelahaasi. Dhoolla caddayn ma aysan lahayn, ooyin iyo kama aysan muuqan, farxad sidoo kale kama muuqan. Waxay si deggan ayay dabcan dhankayga u soo eegaysay. Waxaan damcay inaan gacanta u haadiyo, laakiin inta aanan gacanta qaadin waxaan ogaaday wax iga dhigay in neeftii dabcan ay igu dhegto. Gabadhii indho ma aysan lahayn. Meesha indhaha bini'aadanka loogu talagalay waxaa ka muuqday god qodan ama godad qodan oo keliya, oo yacni ishaan hadda bini'aadanka annaga aan qabno ma aysan qabinoo meel duleesho ayaa dabcan ku yaalay. Godadkaasina godad mugdi aad u madow indhaheeda ayaa dabcan ii muuqanayay, oo wax il ah ishaan biyaha leh iyo ma aysan ii muuqan. Sidii god aan dhammaad lahayn ayaa dabcan indhaheedu ay ahaayeen. Waxaan dib u qaaday tallaabooyin, waan ilbiriqsaday. Waxbaa dabcan waxaan is yidhi waxaan waa mala awaal, waa indhahaaga. Laakiin cod hoose ayaa gadaasheeda ka yeedhay, codkaasi oo ileh "Saalim." Jidhkayga oo dhan waa uu istaagay, xaaddeeda oo dhan ayaa kacday. Codku waxa uu ahaa cod ilmo, aad ayuuna dabcan iigu dhowaa. Waxa uu u ekaa in uu dhegteyda ag taagan yahay afkiisa, oo qof dhegta wax kugu sheegayo oo kale, sidii uu kugu dhow yahay oo kale ayay iigu dhoweed. Laakiin waxaan xasuustay hadalkii ninkii albaabka iga xidhay ee dabcan ahaa, "Ha eegin haddii ay kuu yeedhaan." Muddo ayaan taagnaa, ma dhaqaaqin, wax hadal ah ma aanan samaynin. Kadibna waxaan maqlay neef kulul oo dabcan qoorteyda taabanaysa. Waxay ahayd sidii qof wejigiisa uu dhuunteeda agteeda uu ku dheggan yahay, oo qof si hoose wax iigu sheegaya. Neeftiisa ayaa i taabatay kuleelkeeda. Laakiin waxaan isdhahay dib u jeeso. Dib ayaan u jeestay, wax aad mooddo holac oo kale ayaa ii muuqday. Mana aanan hubin dabcan in aan noolaan doono, oo nafteyda waxay iigu sheekaysay in maanta ay nolosha dunidu ay iigu dambeyso. Qofkaasi dabcan sida aan qiyaastay waxay ahayd gabadhii aan indhaha lahayn ee meesha daaqadda ahayd taagneyd. Gabadhaasi Waxyaabaha mucjisada ay u lahayd waxaa ka mid ahaa in indhaheedu ay u qodnaayeen sidii god mugdi ah oo aad u dheer. Wax il ah ama indhaha aan naqaano ahna gabadhaasi ma aysan lahayn. Just godad duleelo waaweyn ayaa indhaheeda ka qodnaa, wax il ahna uma aysan samaysnayn. Kadib waa ay iga soo daba dhaqaaqday, afkeeda ayayna dabcan iigu soo dhoweysay ilaa kuleelka neefteeda ay ii taabato, ilaa ay aad iigu soo dhowaatay. Haddaba daawadayaal, tixanaha qisadeena qaybtii koowaad halkaas ayay caawa ku eg tahay. Waxaan sii ambaqaadi doonaa, haddii Allaha uu dala weydmo, habeen dambe xalqada labaad ee isla qisadan ku dhacday wiilkan lagu magacaabo Saalim. Haddaba daawade, haddii aad dhammaysatay, waxaan filayaa in dabcan muuqaalka aad like siisay. Kaama ahan xaasidnimo. Haddii aad ilowdayna, dib ugu laabo oo muuqaalka fadlan like inoo dheh. Sidoo kale laba qof la sii wadaag muuqaalkan, commentigana wixii kaaga baxay inoogula soo wadaag. Habeen dambe ayaa noo ballan ah iyo qaybta labaad ee qisadan oo dabcan aad u sii cabsi badan doonta.